Lilahi rabi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa rasuulihi alkariim wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Kusoo dhawaada walaalayaal barnaamijkeenii taariikheedan kaga warramaynay taariikhdii Nabiyullaahi Ciisa ibnu Maryam calayhi salaam. Waxaynu ka warramaynaa insha Allah xalqadeennan Nebi Ciise soo degistiisa uu soo degayo saacadda qiyaame ka hor, iyo Masiixu Dajaal oo uu dilayo, iyo Ilaahay oo Qur-aanka inooga warramay, iyo axaadiista nebiga wixii kusoo arooray. Qaala Allahu tacala, Ilahay wuxuu Qur-aankiisa uu ku yidhi: "Waina min ahli lkitaabi ila layu'minana bihi qabla mowtih wa yowma alqiyaamati yakunu calayhim shahiida." Markuu Ilaahay ka warramay Nebi Ciise calayhi salaam inuu Ilaahay sare u qaaday, ayaa Ilaahay wuxuu raaciyey oo wuxuu yihi: "Waina min ahli lkitaab", ahlulkitaabku Yahuud iyo Nasaarada waxaa ka mid a, "ilaa layu'minana bihi qabla mowti", kuwa rumayn doona ka hor intaanu dhimanin Nebi Ciise calayhi salaam. Qabla mowtihi ay qabla mowti Ciisa ibnu Maryam, ka hor intaanu dhimanin Nebi Ciise calayhi salaam, Yahuudda iyo Nasaaradu way rumayn doonaan Ciise, oo rumayntay rumaynayaanna waa rumayntii xaqa ahaa oo way islaamayaan, ayuu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Wa yowma alqiyaamati yakunu calayhim shahiida, maalinta qiyaamana korkooda wuxuu ku noqonayaa marag iyo markhaati iyo shaahid buu ku noqonayaa Nabiyullahi Ciisa ibnu Maryam. Marka waxa weeye aayaddaas waxay tilmaamaysaa iyo axaadiistuba in Yahuudda iyo Nasaaradu ay marka uu soo dego Nebi Ciise raacayaan. Waayo Nebi Ciise calayhi salaam markuu soo dego, diinta Islaamka mooye diin kale oo uu aqbalaya haba yaraatee ma jirto. Xataa jizye iyo madax furasho uu aqbalaya ma jirto haba yaraatee. Diin alislaam oo keliya ayuu dunidan ku xukumayaa. Walaa diin la dhado Yahuudi iyo diin la dhaho Nasaaro iyo intaasoo kuna madhaba iyo diinta Hinduismka iyo Buddhismka iyo Zarotsharka iyo Majuusiyiin iyo kuwa dabka caabuda midnaba ma yeeli doono. Walaa mulxidiin ilxaada oo Ilaahay ka kufriya midna ma ka yeelayo. Ee kulluhum waxa weeyaan wuxuu ka rabaa diin alislaam, diin aan Islaamka ahayna waxba kuma xukumayo, sala Allahu calayhi wasalam. Nebigaas markaa wanaagsane Ciisa ibnu Maryama markuu soo dego, Yahuudda iyo Nasaaradu way rumaynaysaa. Rumayntii ay rumayn jireen Islaamka iyo Muslimiintu ayay u rumaynaysa inuu yahay addoon Ilaahay iyo nebi ka mida nebiyada Ilaahay iyo rasuul ka mida rususha Ilaahay ee ulilcasmiga ah, iyo kalimatullah iyo kelmadda Ilaahay allatii alqaaha ilaa Maryama, ee Ilaahay Maryamo ku tuuray, wa ruuxu minhu, iyo ruux ka timi xagga Rabbi subxaanahu wa tacaala, oo ah caqiidada saxdaa. Aayad kale Rabbigeen wuxuu inoo sheegay inuu Ciise uu yahay calaamad lagu garto saacadda qiyaame: "Wainahu lacilmun lisaacati falaa tamtarunna biha wattabicuuni hada siraatu mustaqiim." Ilahay Suuratu Zukruf wuxuu ku yidhi: "Wainahu", isaga oo Ciise ah, "lacilmun lisaaca", saacadda qiyaame calaamad buu yahay, astaan iyo sumad lagu garto in qiyaamadii ay soo dhawaatay buu Rabbi yidhi subxaanahu wa tacaala. "Wainahu lacilmun lisaaca", saacadda qiyaame calaamad buu yahay. Waa yahay, Nasaarada ama mulxidiinta ama kuwa gaalada ah qaar ka midaba aayaddan shubuhaad ama ismoodsiin bay kasoo dhex saaraanoo waxay dhahaan Ciise waxaas uu og yahay saacadda qiyaame goorta ay dhacayso. Markaasaa nidhi oo siduu ku ogyahay? Markaasa waxay dhaheen Qur-aankiinaabay ku taallaabe. Markaasaa nidhi waa halkay kaga taallaa? Markaasay dhaheen: "Wainahu lacilmun lisaaca", wainahu isagu lacilmun, wuxuu cilmi u leeyahay, lisaacati, saacadda qiyaame. Waxay qaldeen oo maaragtay xarifeen macnihii aayadda. Ereyguna waxa wey: "Wainahu lacilmun lisaaca", ay inahu aayatun lisaaca, isagu waa aayad iyo calaamad saacadda qiyaame ka mida. Sidaa darteed baa Qur-aanku qiraa'aad kala duwan buu leeyahay. Qiraa'adiisa mid ka mid abaa waxa ay tahay: "Wa inahu lacalamun lisaacati", isagu waa calaamad iyo sumad buu u yahay saacadda qiyaame in maaragtay ay soo dhowaatay. Saa darteed baa nebigu markuu inooga warramayay sala Allahu calayhi wasalam ashraatu saaca, calaamadaha saacadda qiyaamahii waaweyn, waxaa ka mid a nuzuulu Ciisa ibnu Maryama, soo degista uu soo degayo Ciise oo ahaa ina Maryama, calayhum assalaam, Ilaahay labadoodaba nabadgelyo korkooda ha yeeleen. Jawaabta markaa kuwaa shubahaadka keena Kiristaanka ama Nasaarada iyo Masiixiyiinta la baxay waxa weeye: sidee buu Ciise ibnu Maryam ku garanaya saacadda qiyaame idinkoo ka aaminsan inuu Ilaah yahay ama uu yahay wiil Ilaah, oo kutubtiinana ay ku taallo inuu Ciise leeyahay anugu ma aqaano goortay dhacaysa saacadda qiyaame? Kitaabkaagaabay ku taallaaba. Subxana Allah, la ilaha illa Allah. Marka kitaabkaaga wuxuu leeyahy qiyaamadu goortay dhacaysa garanba maayo. Kitaab kale sidaad uga daliishanayso wax kitaabkaaga ka hor imanaya garanba mayno. Waa shubuho maaragtay mala awaala oo aan meesheeda oolin, macnihii aayaadka Qur-aankana ay bedeleen oo xariifeen. Waayo Nebi Maxamed sala Allahu calayh wasalam wuxuu inoo sheegay Nebi Ciise markuu soo degaya wuxuu kusoo degayaa magaalada la dhahdo Dimashq ee Suuriya. Wuxuu yihi nebigu xadiis Saxiix Muslimka ku yaalla: "Yanzilu Ciisa ibnu Maryama", Ciise oo ina Maryamo ahaa wuxuu kusoo degayaa almanaarata albaydaa, manaaradda cad, masaajidka manaaradiisa cad ayuu kasoo degayaa oo ku yaala sharqiya Dimashq, bariga magaalada Dimashq ee Suuriya. Suuriyana dhulka barakaysan ee Sham ayay ka mid tahay. Marka magaalada Dimashq barigeeda ayuu kasoo degayaa Nebi Ciise calayhi salaam. Taasina waxay ka mid tahay mid ina tusinaysa inuu nebi yahay, calaamad ina tusinaysa inuu nebigu nebi yahay. Waayo nebigu markuu xadiidkan uu lahaa magaalada Dimashq iyo Suuriya islaamkuna muu gaadhin, waxaana haystay gaaladii Roomaanka. Deetana wuxuu noo sheegay nebigu inay Suuriya muslimiintu qabsanayaan, Nebi Ciisena uu kasoo degayo masaajidka ku yaala bariga magaalada Dimashq, oo culimo badan ay qabaan inuu yahay masaajidka Masjidul Umawi, masaajidkii Umawiyiinta ee Dimashq ku yaala. Wuxuu soo degaya Nebi Ciise salaad subax, salaad subax, iyadoo salaaddii subax la gelayo. Waqad yanzalu, wuxuu soo degayaa buuhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, waqad uqiimat isalaatu, iyadoo salaadii la qiimay, lisubxi, salaadaas oo ah salaada subax. Oo fa yaquulu lahu limaam, imaamu lmuslimiin, imaamkii muslimiinta wuxuu dhahayaa: yaa ruuxa Allah, ruuxdii Ilaahayow, taqadam, soo natujiyo, hormar oo salaada natuji adigu. Deetana fa yaquulu, wuxuu dhahayaa Nebi Ciise: laa, inaha inamaa uqiimat laka, maya buu dhahayaa, adiga ayaa salaada lagu qiimayay. Allahu akbar. Imaamkana culamo badan waxay ku tilmaameen inuu yahay Mahdiga, Mahdiga soo bixi doona aakhiru zamaanka ayay culamo badan oo muslimiin ah ee ku tilmaameen inuu yahay. Waxaana sheegaysa xadiiskii Saxiixulbukhaariga ku yaalay: yanzilu Ciisa bnu Maryama wa imaamukum fiikum, iyadoo maaragtay Ciisa bnu Maryam wuxuu soo degaya imaamkiinii oo idinla jooga. Imaamkaasna waxay culamo badan leeyihiin waa Mahdiga ayay ku tilmaameen. Waaya, nebigu waxaa kaloo xadiis kale uu ku dhahay sala allahu calayhi wasalam: yamkuthu dajaalu, Dajaal cawarku wuxuu soo baxayayo, wuxuu dhulka joogayaa 40, 40 buu joogaya. Markaa saxaabigii xadiidka warinaya wuxuu leeyahay: ma 40 maalmoodba, ma 40 sannadoodba, ma 40 biloodba, garan maayo buu yidhi. Dabadeedna fa yabcathu Allahu Ciisa ibnu Maryama, markuu 40 joogo dajaalkaasi, Dajaal cawar, ayaa Ilaahay wuxuu soo dirayaa Ciisa ibnu Maryama, kaannahu Curwata ibnu Mascuud, wuxuu u eeg yahay saxaabiga la dha Curwatu ibnu Mascuud ayuu u eeg yahay. Waayahay, fayadlubuhu fayudrikuhu, deetana wuu raadinayaayo, fayudrikuhu, wuu qabanayaa oo uu soo gaadhaya markaa Dajaal cawar, oo wuxuu ku dilayaa baaba Luddi, magaalada la dhado Lud oo Falastiin ku taalla, albaabka laga gala magaalada ayuu ku gowracayaa Dajaal cawar, oo waxaa dilaya Nabiyullaahi Ciisa ibnu Maryam calayhi salaam. Markaasu wuxuu dhahay nabigu: uma yamkuthu nnaasu 7 siniin, deetana dadku 7 sannadood bay waxay ahaanayaan laysa bayna ithnayni cadaawa, laba qof oo cadaawad iyo colaadi ay dhex maraysaa ma jirto 7daas sannadood, dadka oo dhan baa heshiinaya. Xadiiskaasina Saxiix Muslim buu ku yaalaa. Axaadiis kale oo ku taalla kutubta axaadiista maaragtay Bukhaari iyo Muslim iyo Imaam Axmed musnadkiisa, intuba waxay sheegayaan in ammaan iyo nabadgelyo dunida oo dhan ay gaadhayso. Marka oo xadiidkan Imaam Axmed uu soo warinaya wuxuu dhahayaa nebigu wuxuu yihi: yanzilu ibnu Maryama, Nebi Ciisaa soo degaya oo ina Maryama ahaa, isagoo ah imaaman cadlan xakaman muqsida, isagoo imaam caadil ah iyo xaakim maaragtay garsoora ayuu soo degaya oo xaqa ku kala garsooraya. Fayaksuru saliib, saliibka iyo mucatabka ay gaalada kiristaanku ay halkan ku xidhaan ee jidhkooda ku tasawuraan ee kaniisadaha iyo xabaalaha ay ka taagaan, fayaksuru saliib, saliibka wuu burburinaya, kullu saliib, wax allaale waxa saliib la arkay oo dhan wuu duminaya, wuu burburinaya. Wayaqtulu lkhinziir, doofaarkana wuu dilaya. Waa in Nebi Ciise hadda kahor buu nasaarada ka reebay maxay? Doofaarka. Welina way cunaan, wixii laga reebay bay cunaan, wayna ku faanaan, subxaana Allah. Wayarjacu silmu, nabadgelyadiiba dunidao dhan kusoo noqonaysa. Wa tattakhidu suyuufu manaajil, seefihiina waxaa laga dhiganaya wax beeraha lagu qoto, beerihiibaa badanaya, seef iyo dagaal iyo waxaas maba jiraan buu dhahay rasuulku. Waaya, waxaa kaloo nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: watadhabu xumatu kullu daati xumatin, waxaa tegaya mid kastoo xumadii ay haysay, mid kastoo xanuunsanayana xanuunkii uu ka kacayaaba. Wa tanzilu samaau, samadu waxay soo dejinaysaa risqahaa, risqigeedii, risqigeedii oo barakaysan oo aan nuqsaanba lahayn bay samadu keenaysaa oo roobkiiya. Wa takhruju lardu, dhulku wuxuu soo saarayaa barakatahaa, barakadeedii bay soo saaraysaa. Waa akhru zamaanka, subxaana Allah, oo xabadda yar ee tufaaxa ama timirta ahba waxa weeyaan ciidan dhan ku filnaanaysa, ila waa dhul barakaysan oo aan dembi iyo xumaani ka dhacaynin xilligaas. Ilaa wuxuu dhahay ammaanku nebigu wuxuu gaadhayaa buu yihi xataa yalcabu sibyaanu bithacaabin, ilaa ma ay carruurta yaryar ay ku cayaaraan oo ku maaragtay ciyaara ay ka dhigtaan masaska, masaskay ku ciyaarayaan, maskuna cuni maayo ilmaha yar, subxaana Allah.
Markaasuu wuxuu dhahay: walaa yaduruhu, dhibna uma geysanayo. Wayarca alghanamu addiibu, adhigana waxaa raacaya yaygii laga ilaalin jiray baa adhiga ku raacay. Waaye falaa yaduruhaa, diibkaas ama yeygaasina waxba uma geysanaya adhigii. Wa yarca alasadu, libaaxuna wuxuu raacayaa albaqarata, saci waxa raacaya libaax baa raacaya, mas-uul ka noqonaya. Falaa yaduruhaa, dhibaatana uma geysanayo. Subxaan Allah, amniya ammaan baa la isugu dadaalaya. Libaaxuna halkaasu maraya, aduu halkaasaad maraysa. Subxana Allah, la ilaha ila Allah. Bale waabay hadlayaanba dee, subxana Allah, sida uu xadiiska saxiixa, xadiis kaloo maaragtay ka warramay calaamadaha qiyaamada, nebigu wuxu uhi: laa taquumu saacatu, saacadda qiyaama hadli mayso, ma dhacayso, xataa yukallimu sibaacu linsa, ilaa iyo bahallada wuxuushta ahi ay la sheekaystaan insaanka. Marka bahalkii baa kula hadlaya, libaaxii baa kula: asalaamu calaykum, wacalaykum asalaam. Subxana Allah, la ilaha illa Allah. Saacadda qiyaame ka hor baa waxaasoo dhan la arkaya. Waa cajaayibka saacadda qiyaame. Waxaa kaloo nebigu yidhi xadiis kaloo Bukhaari ku yaalla, Nebi Ciise yadacu ljizyata, jizyada wuu diidayaa, ma rabo jizye, ma aqbalayo. Waayo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markii hore isagu uu noolaa dadka wuu ka aqbali jiray jizyada. Wuxuu dhihi jiray: ama islaamnimo dooro, ama nala dagaalan, ama jizye madax furasho fulo bix. Deetana kii islaamayana wuu islaami jiray, kii madax furasho bixin jirayna wuu bixin jiray, kii la dagaalamana nebigana wuu la dagaalami jiray. Laakiin Nebi Ciise ma yeelayo taa. Jizyo iyo madax furasho uu qaadaya ma jiro, islaam waxaan ahayn uu ogolaanaya ma jiro. Kii diidana wuu la dagaalamaya Ciise ibnu Maryam, uuna ka adkaanaya mid walba. Saa darteed bay dadkao dhan islaamayaan. Waaya wayafiidu lmaalu, mar hadday dadkii islaameen oo dadkii dembiyadii ay yaraatay, maxaa imanaya? Maalkii xoolihiibaa badanaya. Laa yaqbalu axadun, qofna ma qaabilayo sadaqo, sadaqa iyo zako cid qaadataba waa la waayaya. Subxaana Allah. Xataa ilamaa takunu sajdatu khayrun min addunya wamaa fiiha, ilaa ay sujuudda qofku uu sujuudaya ay uga khayr badnaato adduunka iyo waxa yaallaba. Dadkiiba adduunkaba nacayaba, sadaqa iyo zako toonna ma rabaan, adduunyadiiba way naceen, ila islaam muslimiin oo xaqa bay noqdeene. Xadiiskaasina Bukhaari buu ku yaallaa. Xadiid kale wuxuu tilmaamayaa tujmacu lahu salaa, salaadii oo dhan baa maaragtay isagaa imaamu noqonaya dadkii oo dhan, oo waa loo kulminaya. Yanzilu, wuxuu degayaa Nebi Ciise magaalada la idhaahdo Alrawxa ayuu degayaa. Fayaxuju aw yactamiru aw yajmacuhaa, deetana wuu xaj tegayaa oo xajkuu tegayaa, ama wuu cimraysanayaa, ama labadoodaba wuu kulminayaa buu dhahay rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Waay nebigu waxaa kaloo xadiis kale uu ku yidhi: alambiyaau ikhwatun cillaat, nebiyadu waa walaalo. Maxay walaale ku yihiin? Diin bay walaale ku yihiina. Dhegayso, ummuhaatuhum shataa, hooyooyinkood way kala duwan yihiin oo dee nebiba hooyo gaara baa dhashay. Wa diinuhum waaxid, laakiin diintoodu waa keli. Markaasuu nebigu wuxuu dhahay: wa innii awla annaasi biciisa bna Maryama, Nebi Ciisena anaa dadka ugu xiga buu yidhi nebigu sala allahu calayhi wasalam, liannahu lam yakun baynii wa baynahu nebiy, sababtoo ma jiro aniga iyo isaga wax nebiya oo noo dhexeeyey. Nebi Ciise waxaa ku xigay Nebi Maxamed. Saas darteed waxay daliil u tahay inuu Ciise ahaa nebigii ugu dambeeyey ee reer Bani Israa'iil loo soo diray inuu ahaa. Waayo Nebi Maxamed iyo Nebi Ciise wax nebiya u dambeeyey ma jiro. Ha, subxana Allah. Markaa nebi aniga iga xigaa ma jiro buu yihi sala allahu calayhi wasalam, sida Ilaahay uu Qur-aanka uu ku sheegay: ina awla annaasi biibrahima laladiina aamanuu, ina awla annaas biibrahima, Nebi Ibraahim waxaa dadka ugu mudan oo markaa dadka ugu xiga hada nabiyu waladiina aamanuu, kaasoo nebiga ah oo Muxameda, waladiina aamanuu, iyo kuwa maaragtay nebigaa Moxamed rumeeyey sala allahu calayhi wasalam. Nebi Ibraahim Yahuudiya Kiristaanku way sheegtaana, waxay dhahaan maxay? Wuxuu ahaa Yahuudi buu ahaa. Kiristaankuna waxay dhahaan Nasraani Kiristaana buu ahaa. Ilahay wuxuu dhahay maaha, ma kana Ibraahimu yahuudiyan walaa nasraaniyan walakin kana xaniifan muslima wama kana min almushrikiin. Ibraahim ma aha Yahuudi, mana aha Kiristaan iyo Nasaare maaha, ee wuxuu ahaa xaniif ka soo leexday gaalnimada, ku leexday islaamnimada, musliman oo muslima, wamaa kana min almushrikiin, gaaladana kama mid ahayn. Ibraahim wuxuu ahaa muslim, waxaana dadka ugu xiga oo ugu dhow Nebi Maxamed iyo inta raacday buu dhahay Rabbi subxaana wa tacaala. Xadiidkana nebigu wuxuu dhahay sala allahu calayh wasalam: dadka waxa ugu xiga Ciisa ibnu Maryama aniga, oo nebi aniga iyo isaga noo dhexeeya ma jirta haba yaraatay buu dhahay rasuulku sala allahu calayhi waalihi wasaxbihi wasalam. Markaasuu wuxuu dhahay nebigu: wa innahu naazilun, wuu soo degayaa Ciise, fa idaa ra'aytumuuhu, markaad aragtaan, facrifuuhu, war garta. Waan idiin sheegaya sifadiisiiye, markuu soo dego garta. Oo maxaan ku garanaynaa? Rajulun marbuuc, waa nin maaragtay meel dhexaad oon buurnayn ama aan dhuubnayn oo dheerayn oo aada u dheerayn oo maaragtay gaabnaynna, waa marbuuc weeye, waa nin meel dhexaada. Ila alxumrati waalbayaad, oo casaan iyo caddaan buu u dhow yahay midabkiisu.
Calayhi thawbaani, wuxuu sitaa laba go, laba maro ayuu sitaa, go macawis iyo go oo kale uu sitaa. Haa, oo wuxuu dhahay nebigu mumsiraani, oo casaan guduuda u dhow buu yahay sala Allahu calayhi wasalam ayuu sitaa. Kaana ra'sahu, madaxiisa waxaad moodaa, yaqturu, inuu biyo ka da'ayaan, wain lam yusibhu balalun, iyadoo aanay biyaba taabanin bad haddana waxaad moodaa inay biyo maaragtay ka da'ayaan. Subxana Allah, la ilaha illa Allah. Nebigu markuu sii wada wuxuu yidhi wuxuu dilayaa Masiixu Dajaal ayuu dilayaa. Wayuhliku Allahu fii zamanihi lumama kullaha, xilligiisana dhammaan diimaha dunida ka jiro oo dhan Ilaahay wuu halaagayaa, ila alislaam, islaamnimada marka laga reebo mooyaane. Subxaan Allah. Fayamkuthu 40 sana, Nebi Ciise wuxuu dhulka joogi doonaa 40 sannadood buu joogayaa. Uma yutawafaa, markaasaa la oofsanayaayo wuu dhimanaya. Wa yusalli calayhi lmuslimuuna, muslimiintaana ku tukanaysa buu dhahay rasuulku sala Allahu calayhi wasalam. Oo halkaa lagu aasaya, waxaa lagu aasayaa bay dhaheen culimmadu, oo axaadiista qaar baa tilmaamaysa ama riwaayadaha qaare, meesha ama xabaasha uu ku aasan yahay rasuulku sala Allahu calayhi wasalam ayaa boos baa ka bannaan bay dhaheenoo. Markaa booskaas xabaashii nebiga iyo Abubakar iyo Cumar waa isku meel bay ku aasan yihin. Marka hal meel baa ka bannaan oo halkaa meelna waxaa lagu aasi doonaa oo lagu duugaya ama lagu xabaalayaa Nabiyullahi Ciisa ibnu Maryama calayhi wa calaa nabiyina afdal salaatu watasliim. Darsigeena intaasaan ku joojinaynaa. Baaraka Allahu lakum wajazaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.